Waxaan u mahad celinayaa 1001 jeer guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Cumar. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayna boqor ahaan. Wuxuu ka mid yahay dadkan aan boqorka u ahay, wuxuu ka mid yahay dadka helo sharafka ah, dadka dalka qiimaha u leh, dadka maanta xilliga ay marayaan ragga ka saari karo ka mid yahay. Xaashaa lilaahi, waa maarata ximan maqneed weeye. Maanta ayaa gobolka Banaadir waxaan leeyahay wuxuu u sinan yahay oo helayaa cadaalad, sinaan, wada noolaasho, walaalnimo iyo abni iyo kala dambayn iyo cadaalad laga helo dhammaan hay-adaha cadaaladoo dhan, amba nabadgelyo ummadda maanta Muqdisho ay ku seexato oo ay kaga seexato waxyaabihii iska jiray, ama wadda xiran ha ahaato ama xaalad kale ha ahaato. Waxaan aaminsanahay maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish in uu yahay shaksigii maanta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, u soo bixi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dad shacabka iyo dowladda ninkii ka saari lahaa meesha musuq maasuqa iyo corruptionka iyo anaa hebel ila dhashay inuusan midna lahayn, inuu yahay nin mutacalina, aqoon-yahan ummaddu ma taqaano, iyo inuu yahay nin dalka Soomaaliya muddo badan marxaladihii kala duwnaa ee nabadoonka ah oo kale maaragtay dhex joogay, iyo inuu haddana yahay nin baasaboor ajnabiya wato dalka ka cararaya inuusan ahayn, ee uu yahay nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u turaya. Ka boqor ahaan waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna keenana, waxaan ka soo qayb geli doonaa aniga iyo beesha Hiraab amba Hawiyo oon boqorka u ahay caleemasaarkaaga oo ugu qaalisan guddoomiye kasta caalamka, guddoomiyaha ugu qaalisan inaad noqon doonto insha Allahu. Waxaan taa kusoo guddoomiye, soo dhowow, shirka Hobyood ku soo dhowow. Waxaan waa kusoo dhaweyneynaa dhammaan shirka nabadda gobolka Shaleer Hobyo Galmudug ka socda ee beesha Habargidir. Waxaan ku leenaha waa kugu salaamaynaa, waa ku soo dhaweyneynaa. Adina waxaan rabnaa inaad gobolka Banaadir qof walba, saqiir walba, kabiir walba, shayb kasta, oday kasta xuquuqda uu leeyahay aan ka helno. Xuquuqdeennaa maqneed waad og tahay, waxaa laga helaya 15, 20, 11, 8, 6, 7, 4, 5 wada dhalatay oo isku jifa, isku odaya, isku habarya aaba dhaleen oo isku meel ka shaqaynaysa, iyo 5000 oo qofood oo meel ay maanta koob shaha ka soo cabanaan la arag, canshuurta laga qaadayo, maaragtay intaasoo dhan. Waxaan kaa kuleena marka ku Ilahay idanka aan rajaynaynaa cimri dheer, cibaado suuban, xilkaago Ilaahay kula garab galo, innaga oon gacnaha tiirarkaa isku taagi lahayd noqon doona. Guddoomiye, waxaan kuu salaamaya 14-ka boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo. Saasa shirka ugu dhamaystiray.